Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo maanta oo kale la xuso. Waryaheena Xasan Maal Dhidar ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Munaasibadani oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay dhagaxtuurkii 1982-kii 20-kii Februari ee dhallinyaradii UFO oo sannad walba lagu qabto guud ahaanba Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada, ururada ay ku bahoobeen dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ururada bulshada rayidka ah, marti sharaf tiro badan. Waxaana munaasibadaasi ka hadlay ugu horrayn xubno ka tirsan ururkii UFO, iyagoo si qoto dheer uga warramay taariikhda maalintani ay leedahay.
Dhallinyaradii dhagaxa tuurtay, laba nin oo ka dhintay oo rasaas ku dhintay, Barre Xaaji Celmi arday ahaa iyo Qawdhan Cabaase oo macallin shaqo qaran ah. Waxaan jecelahay nimankaa in 5 daqiiqo loo arko.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ugu baaqay in sanduuqii dhallinyaradu ay xaqa u lahayd ee dakhli ururinta loo sii daayo.
Madaxweyne, in badan baan soo joognay sanduuqii dhalinyarada Somaliland. Nimankaa gaalada waxaan doonaynaa inaan iska celino. Waxaan doonaynaa inaan waxaa noogu talagashay halkaa ku rida. Annagu transparent baan nahay, isla xisaabtan baan ogolnahay. Sanduuqii Somaliland halkaasuu noo yaalaa. Dowladdeedii intaasay ku riday, maxaa haysaa? 21 outcome baa ku jira qorshaha qaranka ee labaad oo multisectoral oo intaasoo wasaaradood la doonaya inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan u baahnay inuu sanduuq gaara yeesho. Sanad walba oo halkaa lagu xuseyna waxaanu eegaynaa maxaa la gaadhay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa dhallinyarada Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo mukhaadaraadka.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, waxaa haysataan madaxweyne idin heelan oo had iyo jeer lagu amray inaan dhallinyaradu waxu qabanno. Annaga oo laftayadu saacaduba diyaar baanu nahay. Saqda dhexaataa loo yeedhaa, waanu joognaa. Waxaad idiin sheegaya inaad waktigaa ka faa'iidaysataan, inaad ku beddeshaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan drugska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan wixii aad ka cabanaysaan aynu isku soo gaadhno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasibadda soo xidhay ayaa xusay in sanduuqa dhallinyarada uu dib u furay, isla markaasina uu ku riday halkii malyan ee ugu horreeyey, iyadoo uu sheegay in bil kasta lagu ridi doono 500 oo milyan oo shilinka Somaliland.
Sanduuqaana waa furay, accountkaana waa furay. Waxaa ku shub bilyankii ugu horreeyey. In bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan udhaxaysa, hadba duruufta dalku ay suurtogeliso. Kii u horreeyey baa ku shubay. By sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax lagu taraysana, waa loo baahanya qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarayna, in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabmi karto hawsha dib soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaranka leeyahay. Waayo, marka u horeysa waxaa soo baxay kharash fara badan. Halkee loo dhisaa? Macallimiintii, raashinkii, direes, waa in wax loo diyaar garooba.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.